Raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Saraakiisha iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada stateka iyo dhammaan qaraabada maanta u diyaarsan inay dalkooda iyo deegaankooda ay xoreeyaan, heeryada iska qaadaan, cadowga jebiyaan, baabi'iyaan, cirib tiraan, waa dhiirigelinaa, waana bogaadinaa, waana hambalyeynaa. Meesha loo socdo dagaal waaye. Dagaalkana sidiisa bannaan barragaa galo. Haddii dagaalkaas aan ku dhimanno, waxaan nahay shuhado. Haddii annaga aan ayaga dilnana, waxaan nahay shuhado. Insha Allahu tacaala, dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal guulaysto oo natiijo wanaagsan soo saara, oo niyad wanaagsan iyo, maxaa la yidhahdaa, tawfiiq lagu baxay, oo goglihii maalmahan socday oo dhan qaraabada lagu mideeyey, oo ciidanka aad loo abaabulay, oo dadka ugu geysisanay ay hoggaaminayaan dagaalka, oo aan loo kala harin oo aan loo kala maqnayn. Waxaan leenahay nimanka khawaarijta ah, issoo dhiibaan leenahay, isu soo dhiiba. Nimankaa nimanaa iska celi kartiin ma ahan, nimanaa ku aadiin ma ahan, niman qaraxa ka cararaaya ma ahan, niman xabadda ka cararaaya ma ahan. Ciidankana waxaan leenahay, ninkii ay dhabarkiisa xabadda ku dhacdo waa fulay. Xabadda waxaan leenahay shafka ha loo dhigto. Xildhibaan Carabi waa ugu horreeya. Waxaan leenahay xabadda shafka u dhigo, geesiyaa tahay. Ciidamada Macawiisley iyo ciidamada dawladda iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaha gobolka ilaa madaxweynaha, waa aragteen madaxweynaha wiilkiisa asaga uu dhalay ayaa dagaalka qayb ka ah. Ciddii rabta inay dib isku dhigto waa cid qalbiga ka jecel cadowga oo isqarinayso. Dadka ama shabaabay naqanayaan ama dawladay naqanayaan, wax ka dhexeeya ma lahan. Dadka deegaanka waxaan ka rabnaa soo dhoweyn, waxaan ka rabnaa geesinimo, waxaan ka rabnaa wiilashii oo gacanta dawladda lagu soo celiyo. Qof allaale qofka issoo dhiibto wax dhibaato lama gaarsiinaayo. Waxaa loo ballan qaadayaa nololaa loo ballan qaadaa, dhaqan celinaa loo ballan qaadaa, dawladnimaa loo ballan qaadaa. Annaga ma nihin dadka cabsanaya geerida. Idaa jaa'a ajaluhaa laa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Haddii ay timaado ajasha, ama ku dhimo sariirtaada ama isbitaal ku dhimo ama xabad ku dhimo, wakhtigaagaa dhimanay. Waxaan leenahay khawaarijey, issoo dhiiba. Raggan cawada socdo oo Abshirkaaraan iyo Gaamiir iyo guddoomiye Axmed Cabdulle iyo xildhibaan Carabow iyo xildhibaan Muudey ay ku jiraan iyo Jimcaale Dhoosh iyo ragga kale, saraakiisha dhammaan, warnimayow, nimankaan nimankii la yaqaano waaye. Nimankan waa la yaqaanaa, dagaalay ku dhasheen, dagaalay ku soo koreen, ayagaaba dagaal ka samaysan. Waxaan rabnaa askarigii keeno argagixisada kuwa ugu waaweyn ee deegaanka dhibay ee dadka dhibay, askarigii madaxiisa keeno, waxaan u ballan qaadaynaa abaalmarin weynaa u ballan qaadaynaa. Waxaan rabnaa meeshaan tartanaa ka furan, ma la sheegaya, abaalmarin weynaa la ballan qaadaa. Guddoomiyaha gobolka waa joogaa, xildhibaanada waa joogaan. Annaga sideeda bannaanbo ninka xabadda dhabarka ee ugu dhacdo annaga nagama tirsano. Xabadda waxaan rabnaa shafka in loo dhigto, nimankaas la baabi'iyo, dhulkana la xureeyo ilaa geeska gees Hirshabeelle iyo Galmudug laysraacsiiyaan rabnaa. Aniga waxaan dhiirigelinayaa ciidanka geesiyaasha ah, waxaan bogaadinaa ciidanka iyo saraakiisha iyo madaxdaan bogaadinaa. Looma kala harin caawa, qof maqan ma jirto. Ilaahay idinkiis guul iyo gobonnimaan soo hoy doonnaa. Ilaahay idinkiis waana ku rajo weynahay, waana ku niyadsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.